Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Golaha Wakiilada ee Somaliland waxa uu horkeenay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka maamulka tamarta iyo korontada dalka, xeer lambar 81 2025-ka. Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa waxa uu wasiirku warbixin ku saabsan xeerkaasi uu ka horjeediyey mudanayaasha. Waxaana ugu horreynba kalfadhiga furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Intaasi kadibna wasiirka ayaa warbixinta xeerkan golaha u jeediyey.
Injineer Shucayb Boqor Cismaan Maxamuud, agaasimayaasha waaxdaha, la taliyayaashii wasaaradda oo marti inoogu ah inay akhriskii koowaad sida uu xeerku dhigayo xeerka waxkabeddelka kaabista iyo maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 81, inay maanta warbixintii inoo sameeyaan. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka si uu inoogu sharxo muhiimadda iyo faa'iidada iyo baahida keentay xeerka in wax laga bedelo, muhiimaddu qaranka u leeyahay. Waanu soo dhoweynaynaa wasiir, soo dhowow.
Maanta waa maalin taariikhi ah, maadaama aan halkan idinku soo bandhigayno xeerka wax ka beddelka iyo kaabista maamulka tamarta korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, waxaa ii sharaf ah inaan maanta hortiina imaaddo si aan u iftiimin guud iyo guudmar kooban ugu sameeyo una sharaxo qabyo qoraalka xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxa uu beddelayaa xeerkii hore ee tamarta korontada ee xeer nambar 81 2018 ee Golaha Wakiiladu ansixiyey sannadkii 2018-kii, si uu la jaan qaado xaaladda maanta ee farsamo, dhaqaale iyo bulsho, isla markaana uu dalka u diyaariyo mustaqbal ku dhisan kaabayaasha tamarta casriga ah iyo nidaam sharci oo la jaan qaadaya heerarka caalamiga ah ee ku dhisan tamarta casriga ah. Mudanayaal, Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu qaalisan dhinaca tamarta korontada, taasoo ay sabab u tahay arrimo farsamo, sharci iyo dhaqaale u gaar ah dalkeenna. Dhanka kale, waxaynu ka mid nahay dalalka ugu qanisan tamarta cusboonaata, qorraxda joogtada ah, dabaylaha xooggan, biyaha qaaca dhulka hoostiisa ama geothermalka, haydarajiinta cagaaran iyo mawjadaha badda oo intaba laga dhalin karo tamar cusboonaata. Intaba waddankeennu qani buu ku yahay. Dhammaan qodobada kor ku xusani waxay daruuri ka dhigayaan in kaabis iyo wax kabeddel lagu sameeyo xeerka tamarta korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Geedi socodka iyo diyaarinta xeerkan wax kabeddelka iyo kaabista xeerka cusub. Mudanayaal, xeerkan waxa uu soo maray marxalado tashi iyo diyaargarow qoto dheer, annagoo ka faa'iidaysanay aqoonta khubaro ku xeel dheer tamarta, sharciga, dhaqaalaha iyo deegaanka. Waxaa si ballaadhan loola tashaday daneeyayaasha gudaha iyo dibaddaba si loo hubiyo in xeerku ka turjumayo baahida bulshada iyo himilada horumarineed ee tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.